Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulahi Sheekh Cabdirasaaq ayuu kaasi warbixintaasina la socodsiinayay. Markan se aanu aadno dhanka iyo magaalada Berbera, halkaasi muruqmaalka dekada Berbera ay dareemeen isbedel ku dhacay shaqadoodii oo gaabis noqotay intii shirkadda DP World ay la wareegtay maamulka dekadaasi. Muruqmaalka ayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee ugu dambeysay waxa ay laba jeer sameeyeen shaqo joojin, iyagoo ka cabanaya DP World in aanay wax meel u dhigin xuquuqdoodii. Ganacsatada dadka dekadaasi wax kala soo degaya iyagana sidoo kale cabasho muujinaya. Haddaba waryaha BBC da Axmed Siciid Cige oo baryahanba shaqo u jooga magaalada Berbera ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a wakiilada ka socda qeybaha shaqaalaha muruqmaalka ee dekada Berbera. Sheekadan ayaana dhex martay.
Maxamed Salaad Cabdi. Annagu wax isbedela oo noo kordhay oo faa'iidaa haddaanu nahay muruqmaal ma hayno. Geella B baanay. Geella B waa 300 ilaa 350 meelaha. Waxaanu ka caban horta xuquuqdaydi ma hayno. Meesha kaargo baa ka socda, raashin baa laga dejiyaa. Raashinkaa laga dejiyaa dhas buu leeyahay, daqiiq buu leeyahay, sibidh buu leeyahay, wuxuu leeyahay sun buu leeyahay. Waxa lagaga shaqeeya dekadda waxa weeye ilaa Ingiriiskii baddaa la gelayay. Baddaa marka la galo, qofku isagoo indhuhu buuxaan oo wax waliba ka buuxaan baan ka soo baxnaa shaqada oo nalaga argaxayo dee.
Soo imika ma gashid markaa?
Ma gallo, waana laga xidhay. Annagu waxaanu ka cabanaynaa number one waxa weeye baddii baana laga xidhay.
Adna magacaaga ii sheeg.
Saleebaan Aadan Maxamed baa la.
Saleebaano, marka adiguna waa xamaalintee baa tahay?
Xamaalinta Geelle.
Geella ee markaa imisa tihiin qof?
Waxaana 313.
Marka Geella E iyo Geella B maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin shiftiga shaqadu may qaybsadaan.
Imisa saacadood baad shaqaysaan markaa?
Waxaan shaqeeyaa ilaa 6da ilaa 12-ka.
Waxaana ka cabanaysaa waa maxay?
Waxaa weeye horta xagga rarinta iyo dejinta waxaa ka taagan shaqa joojin caadiya. Markabkii yimi bishii Rabadaan 3deedii weli alaana baddu taagan yahay. Waxaa ku jira 3690 tan saacaddan.
Oo maxay ah?
Oo sibidha.
Maxay marka sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye waxaa dhacday xaggii shaqadu ay ka socon jirtay ayaana jirin. Waxaa laleeyahay gaadhigii ha galo kaalkii laba gaadhi.
Awal imisa geli jiray?
Waxaa geli jiray lix ama toddoba.
Haye, marka maxaa
Halkaa waxaa ka timi shaqa joojin aad halis u ah.
Idinka laftiina curaaminaya baa laleeyahay marka qaarkood oo alaabtii xumaynaya dadka qalabka.
Anagu xaggaanu ka curyaamin, anagu guraanu noo marka lasoo dhigo kiishkaa soo dhacuun baan anagu wax ku qaadnahay.
Maxaa ka cabanayseen beryihii dhow shaqada u joojinaysa?
Waxaanu shaqada u joojinayna waxa weye xagga tacriifadda.
Tacriifadda markaa waa lacagtan aad ku xamaashaan wax?
Waa lacagtan wax ku xamaalno.
Haye, ma laydiin hagaajiyey marka?
May.
Maxaa dhacay markaa?
Waxaa dhacay dee waxa weeye yaa ku dhegaysanayaba.
Wasiirada soo yimaadeen, saddex wasiir, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga soo yimaadeen.
Wax allaale wax la kordhiyey oo laga yimi oo laga hadlay oo waxaa wasiir iyo waxaa Ballanqaada salaamu calaykum lanama odhan annaga.
Ballanqaadyaa jira laakiin. Yaa shirteen maahay madaxdiinu?
Waa haddaanu shirno, la shiro, la shiro, shiro, subax walba waa la shiraa.
Maxaa isbedela markaa? Miyaanay nidaamkii hagaagin? Miyaan xuquuqdiini, miyaan direys laydin siin?
Wallahi direyskaa dubudhac iyo aad 95% uu ku jira.
Wagaag, waxaa jira qolooyin kale oo lafdhabar u ah dekada oo xamaalintan gala gudaha markabka oo silfadooranka la yidhaahdo. Magacaaga sheeg.
Sacal Faarax waaye.
Ciise, madax baad u tahay. Waa imise horta shaqaalahagaasi?
Waxa weeyaan 428 shaqaalaha. Dee dhowr section bay u kala qaybsamaan. 428 dhowr section bay u qaybsamaan. Qolba shaqay qabtaa: mid wiishala, mid mudala, mid karaaniya, mid teele karaaniya, mid supervisor, mid maqadina, mid kuuliya. Waxaasay u kala qaybsamaan.
Bere dhaweed wadinkii cabanayay, maxaa shaqadii daahinaya? Bal ka war.
Waxaa daahinaya shaqada nidaam ay iyagu siteen, policy ay yidhahdeen waanu leenahay oo waa lagu shaqeeya meel kastaanu tagno ayaa shaqada dabray.
Oo maxay ah?
Waxa weeyaan in wiishka markuu soo dhigo containerka uu soo dhigo inaan gacanta lagu qaban oo aan isagoo isku hagaajiyo automaticna ma wixii hore lagu shaqaynayay. Qalab cusubna may keenin. Qalabkii hore aan ku shaqayn jirin waxay laguma shaqayn karo, shaqada way isxayirtay.
Marka markii ay isxayirtay, waan arkay maraakiib xataa dee Etoobiya sida raashin oo 30,000 oo tan sida oo qamadiya, maraakiib kale oo containeriska oo markiiba la soo xidhi jiray, marka oo maraakiibta kale looga saari jiray markay yimaadaan oo idinka leexday. Laakiin imanka dhowrkii cishi aan joogay Berbera, safgarad baa gaadheen baa la yidhi, oo tan la soo xidhay caadi kusoo noqonaysa.
Qayladoon dheer baan diray. Kolkii hore waxaanu ka cabanaynay lacagayo iyo waxbaanu ka cabanay qaar dowladda iyo qaar dhib wala. Dabeed haddana markii kama sii dartay shaqadii socon weydana qaylado u diray dowladda. Waxaanu nidhi meeshii way xidhan tahay, kaale. Way noo yimaadeen, waanu isla afgaranay halkii cilladu ahaydna waanu taabanay iyo cidday waxay niman tahay. Waxaa dabeedna aanu isla afgaranay in shaqada sidii hore aanu wadi jiray aanu wadno, sidaan shaqadu isu taagin oo dadka loogu shaqeeyo. Iminkana si wanaagsan ba u socota, laakiin
Madaxdan DP waa idinla garteen halkan maamulka, inkastoo iyagoo aanay ogolayn inay hadlaan oo yidhahdeen rukhsad ma haysan aan ku hadalno.
De waa maalintaa maca wasiirada iyo waxba waan wada joogna. Waxa saasaa lagu shaqaynaya nimankaa shaqada faraha sidii hore wadigi jireen ha looga qaado, ha u wadaan sidii baana u socotaa. Iminka waana wanaagsan tahay, laakiin caga kuma joogto. Berriga maalin haddii wax bedelaan way isbedelaysa, bartii bay ku noqonaysa.
Maxaa ka jira in idinka laftiina laydin eedaynaya marka qaarkood oo laleeyahay idinka carqaladaynaya?
Annaga waxba ma carqalayn. Haddii nalaga qaado markaan soo dhigno, waxba ma anaga naguma hakadeen.
Laakiin cashaad ku dejiseen imanka shaqaalaha ku dejiyeen muruqmaalka hore, imanka markabkii 30,000 tan sidee qamadiga ahaa?
Waxaan ku dejinay 4 cashaan ku dejinay iminka.
Imisuu badda yaalla markii horena?
Dhowr iyo toban buu yaalla badda.
Hadda dhowr markab baa yaalla baa lagu leeyahay. Markab Juun oo kale yimi baa badda yaalla, laba markaboo sibidha, markab kale oo isna kaargooya oo qaarkood bilya bar yaalaan. Kuwaa ma dejinaysaan?
Waanu dejinayna anagu shaqada hadduu sidaan u wadi jiray haddii faraana looga qaado waanu dejinayna sida hore si ka fududba. Laakiin dee carqalado badan baa yaallo. Iyagu nimanku nidaam bay wataan, nidaamka.
Wataan iyo kale ku shaqayn jiray waa kala laba, kaasaa iska hor imanaya. Marka waxaan ku heshiinay ilaa intay qalab keenayeen in shaqadu sidaa ay ku socoto ayaa maamulkii dowladda.
Qalabku naga daahay bay leeyihiin oo waxay ahayd inuu yimaado July, laakiin dib uu nooga dhacay.
Ilaa maanta yimaadeen, ilaa maanta qalabku noo soo socda bay leeyihin, laakiin dee waxa qalab bay u xayiran tahay meeshu, cid canaadaysaana ma jirto, cid haddii laba kurinaya xumaanaysaana ma jirto. Dee kuwii qalabka hoose waday, liftarka iyo wiishashka waday, way cabanayaan. Lacagtii barkii horena la siiyey baa nalaga jaray bay leeyihiin. Dabeedna nin cabanayaana kolley dee muuji shaqadiisu noqon doonto, laakiin anna war uma hayno qaybtaa.
Maxaad odhan lahayd markaa dadka ganacsatada ah ee waanu khasaarnay ee aad arkayso iyo dadka kale, maxaad Ciiso markaad odhan lahayd?
Ganacsada waxaan leenahay inay xaqiiqada kusoo dhawaadaan. Kolka hore iyagaa sacabka u tumay ganacsadoo lahaa isbedel baanu doonayna, waana isbedelkiiba horta kaninka ka yahay. Marka iyaga baana imika ku xayiran, lacagtiina waa laga qaaday, lacag siyaadahana waa laga qaaday, waxbana uma soconayaan. Haddana imika waxa leeyahay xal maxaa inoo ah? Marka ganacsatadu waxa weeye inay iyagu ka hadlaan waxooda oo si iyagoo isku duuban ka hadlaan waxa ku qaladkaa iyo waxa faa'iidada ugu jirta.